Waxaa la yidhaha magacayga Cabdi Shoobow Maxamuud, masaajidka imaamka masaajidka Tumaine ku dhex yaallo la yidhaha Nuureyn. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa dhammaan masaajidka inayna la garab qabtaan. Masaajidka wuu yaryahay. Marka hore hay-ad baa noo dhistay, jamaacadaa soo badatay, wuu yaraaday. Bilaca bilcaanta iyo haweenka meel ay ku dukadaan ma lahan. Waxaan rabnaa muslimiin dadku Ilaahay wax siiyey inay ka soo qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waa kaa arkaysin, masaajidka aad buu u yaryahay, jamaacada bannaanka ay ku dukutaa. Mar alla markii jamca la gaaro oo kale bannaankan ku dukunaa. Dad yaroo muxsiniin waxaan ka aruurin baa hadda noo bilaabay oo carri iyo noo daadiyeen iyo dhagaxa noo daadiyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dhammaantood meesha joogaan, dadka Ilaahay wax siiyey muxsiniinta ah iyo dadka maaragtay murashaxiinta ama dadka madaxda ah, nin walba awooddiisa ninkii noo heli kara maaragtay baw noo heli kara, ninkii baati noo heli kara, ninkii ismiid noo heli kara, ninkii maaragtay noo heli kara, maxaan ku dhahaa, bolog noo heli kara, nin walba waxa awooddiisa. Waxaan rabnaa muslimiinta inay ka soo qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waa ka masaajidka waa arkaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii masaajidkiisa dhisa, Ilaahay maaragtay wuxuu u dhisaa guri buu jannada ugu dhisaa. Marka man banaa masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljannati, nabiga leeyahy calayhi salaatu wassalaam. Ninkii Ilaahay gurigiisa oo masaajid dhista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhisaa jannada, guri buu Ilaahay ugu dhisaa. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dhammaantood nin walba waxa awooddiisa inay maaragtay kusoo sadaqaystaan masaajidka, sidaa maaragtay u dhammaystir lahayn oo u buuxin lahayn oo maaragtay u weyneyn lahayn oo muslimiinta maaragtay ugu dukun lahayeen oo ayagana ajir Ilaahay subxaanahu wa taala agtooda u heli lahaayeen. Ramadaanka hadda nagu soo maaragtay nagu soo dhow, dumarka hataa meel ay ku dukadaan ma lahan, bannaanka ay ku dukadaan. Markaasaa iskorisiinta iyo waxyaalaha maaragtay yaa dhagaxeeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala dumarkii hataa meel ay ku dukadaan ma laha, baraandha masaajidka ma qabo, waa intaa hore oo la dhisay. Markaan insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay ka soo qayb qaataan insha Allahu tacaala. Baahan masaajidka dhismo aad u baahan yahay oo maaragtay lagu daro, dhinaca loogu daro ama baraandho gaal loogu daro. Waxaa kaloo u baahan yahay masaajidka gogol malaha, gogosha way dhammaatay. Waxaa kaloo u baahan yahay insha Allahu tacaala baraandho oo gaal loogu daro iyo dhinacaas oo loo fakiyo, taas marka u baahan yahay. Muxushmuwa Aadan Barre wuxuu naga ballan qaaday inuu jooh noo dhiso, biyina aad noo saara masaajidka uu nooga ballan qaaday insha Allahu tacala. Waxaan ka codsanaynaa haddaad noogu soo dari karo. Waasiqaad ma laha masaajidka, meel lagu waasaysta ma lahan. Barkad yaroo biyo aan ku shubnay yaa jirta, laakiin meel lagu waasaysto oo qolataynka masaajidka lagu waasaysan jira ma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa oo u baahan yahay waxyaalaha baahida waxaa ka mid ah inaa maaragtay masaajidka u baahan yahay meel lagu waasaystana waa u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay maaragtay musquul fiican waa u baahan yahay. Waxaad u baahan yahay gogol u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay in la fakiyo oo maaragtay la weyneeyo oo meel ay dumarka ku dukadaan ayagana loo yeelo u baahan yahay.
Waxaan ka mid yahay maaragtay mu'adamka masaajidka yaan yahay. Marka waa sida sheekh uu sheegay, masaajidka baahidiisa aad aaday u fara badanta. Goosha hadda arkaysiin oo saaran masaajidka 7 sana ay saaranta, ayadoo muga horeba ahayd goosha tii ugu laceebsaneed ahayd oo hay-addii maaragtay noo dhistay ama maaragtay dadkii noo dhiseen goosha midda ugu hooseysay ay saareen. Marka hadda maadaama oo maaragtay aaday maaragtay goosha ayada ay u nuglaatay, hataa dadka markay sujuudayeen wejiga ay maaragtay ay ka qabanaysaa. Marka insha Allah maaragtay dadka muxsiniinta oo Ilaahay maaragtay wax aad sii iyo dadka maaragtay waalidkooda inay maaragtay wax u sadaqaystaan rabaan oo sadaqatul jaariyada maaragtay soconaysa, maaragtay waa waladun saalixun yadcuu maaragtay uu dadka maaragtay Ilaahay wax u sii waalid maaragtay waalidkooda ay dhinteen inay maaragtay ay maxaan ka codsanaynaa ay maaragtay masaajidkaas nagala garab qaataan goosha hadday tahay. Hadda dhagaxaas aan daadinay maaragtay maxaan u daadinay inay maaragtay meel yaroo baraandha horta maaragtay aan ku dhisna, maadaama masaajidka hadda uu yaryahay, maaragtay meel baraandha ahaan hadhow dambena aan ku fakayna masaajidka oo maaragtay aan ku weynayna, haddana maaragtay ay soonka kusii dukadaan maaragtay gabdhihii muxsiniinta ahay oo maaragtay masaajidka kusoo dukan jiray ay maaragtay haddana soonka ay kusii dukadaan. Kadibna aan gadaal dambe maaragtay masaajidka ugu sii fakanay dadka muslimiinta haddii Ilaahay waxa uu maaragtay nooga soo qaada aan maaragtay masaajidka aan ku fakayno aan ku weynayn. Taasaa maaragtay hadda aan u bilownay dhagaxa ayada. Maaragtay waa wax yaroo maaragtay horaan dadka muslimiinta aan ka aruurinay, maaragtay shan gaari oo hadko ah iyo maaragtay saddex gaari oo carro ah iyo labo kodkota, intaasaan hadda aan ku bilownay. Intii kale maxaan ka sugaynaa oon dadka muslimiinta unaan ka sugaynaa dadka Ilaahay wax u sii inay maaragtay ay wax soo sadaqaystaan oo masaajidkaas ay nagala qeyb qaataan oo gogashaas maaragtay ay noo gadaan. Gogashaas maaragtay kolley intii maaragtay xabadda ugu dambeysa maaragtay ay ka dhammaanay ajirkeeda way kuu soconaysaa. Dhagaxa meeshan aad ku darsatana ilaa xabadda ugu dambeysa uu ka baaba'ay ajirkeeda wuu kuu socdaa. Marka insha Allah maaragtay ninkii ismiidna siinaa ma diidayna, ninkii maaragtay baatina siinaa ma diidayna, ninkii baawna siinaa ma diidayna, ninkii maaragtay lacag kaashina siinaa ma diidayna.
Marka dadka muslimiinta maxaan ka codsanaynaa masaajidkaas inay nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiinaha badan. Maaragtay ninkii jooh noo dhisi kara iyo meel weyse noo dhisi kara oo waalidkiisa u sadaqaysan kara hataa aadaa maaragtay aan ugu baahan. Barkadaasaa maaragtay horaan dad muxsiniin ay noo dhiseen. Maaragtay dad baa maaragtay biyo noogu shubaa, nin baa sadaqaysta oo biyo ku shubaa, sadaqatuljaariya waa u socotaa. Maalintii la bilaabay hadda dhexdood maaragtay waalidkiisa u sadaqay, maaragtay markay dhammaadaan waa la waci oo maaragtay wuu ku shubaa maaragtay. Laakiin caagtii aan ugu rafaadinaa maaragtay meel maaragtay iyada aan ka soo jiidno oo maaragtay weyse ah waa u baahnaan lahayn oo maaragtay taabla inay maaragtay muslimiinta ay nooga daraan oo maaragtay dadka waalidkooda maaragtay u sadaqaynaya weliba nooga daraan khaasatan ahaan waa u baahnaan lahayn. Marka masaajidka baahidiisa lama soo koobi kara. Marka insha Allahu maaragtay intaasaa maaragtay aan ku dari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.